Kulamadii istabajooga ugu soconaya hoggaanka asxaabta siyaasadda ee Somaliland ayaa gunaanadkoodii maanta kusoo dhammaaday isafgarawaa, kadib markii lagu kala kacay shirkii ugu dambeeyey ay ku yeeshaan gudaha Hargeysa. Waryaheena Khaalid Yuusuf Fantastiga ayaa warbixintan ku eegaya sidii shirku kusoo dhammaaday.
Kulamo maalmihii ugu dambeeyey magaalada Hargeysa uga socday labada xisbi mucaarad UCID iyo Wadan iyo xisbi xaakimka talada dalka haya ee Kulmiye, oo maanta si rasmiya kulankii ugu dambeeyey uga qabsamay Hotel Mansoor ee magaalada Hargeysa, ayaa kulankaasi waxaa ku kala kaceen saddexda xisbi. Xisbiga mucaaradka Wadani ayaa dhankooda sheegay inaanay suurtagal noqon kulankii intii lagu gorfeynayey inay labada xisbi ay ka tanaasulaan cabashooyin ay soo gudbiyeen xisbiga mucaaradka Wadani oo ahaa markaana la kala diro komishanka doorashooyinka qaranka. Xuseen Axmed Caydiid oo ka mid ah mas-uuliyiinta xisbiga mucaaradka Wadani ayaa faahfaahin ka bixiyey kulankani iyo sida wax u dhaceen.
Xisbiga Kulmiye iyo madaxtooyadu iyagaa gogasha fidiyey, dabeedna labadii kulan ee u horreeyeyba laysla dhaafi waayey. Halkaas sababta laysula dhaafi waayena ay noqotay xisbigii talada dalka hayay iyo madaxtooyadii oo dee guddoomiy madaxweyne ku-xigeenku uu shirar ka ahaa, ma garanaysa, mas-uulka guddoominayey, inaanay ka imanin wax tanaasila. 2 bilood iyo dheeraad ka bacdi, 3 bilood oo dhadhow ka bacdi, ayaa mar labaad ergooyin u kala dab qaaday saddexda, ma garanaysaa, xisbi. Laysla qaatay ama lagu soo wargeliyey xisbiga Waddani in mar labaad ay gogasha fidiyee uu fidiyey madaxweynuhu. Taas buu xisbiga Waddani qaatay oo marnaba dee aan wada hadallada xidhiinay inuu bal mar labaad haddana la eego waxa laysula yimaado. Gogashii fidintii gogasha ee warka loogu keenay uu la aqbalay. Markii la wada hadlay labadii arrin ee xisbiga Waddani shardiga u ahaa ee ahaa doorashooyinka dambe ee commissionkan, ma garanaysaa, dee inuu commission cusub inoo qabto, commissionkaas inuu noqdo mid soo xulistiisa xisbiyadu ay u siman yihiin, labadii arrin midnaba inaanay ka keenin wax ogolaanshaa iyo wax tanaasilah xisbigii Kulmiye iyo doorkan xisbiga UCID oo kula socdaaba, xisbiga UCID oo kula socdaaba. Marka waa caddaynaynaa. Marka labadii xisbi waxay la yimaadeen doorashadanna xisbigii commissionkii hore sidii ha u qabto, compositionkiisuna sidii ha ahaado, ama sida loo soo xulay sidii ha ahaado, doorashooyinka dambe uun laba xubnood oo uu xisbiga UCID la tegey in lagu daro ha noqoto. Taasay la yimaad. Markaa horta waa mide dee doorashooyinkan inagu soo fool leh ee xisbiga Waddani yidhi war kol haddaanu tii hore ka tanaasilay, tanaasillo hore aanu tirsanaynina ay jirtay oo guddoomiyihii golaha wakiilada ee laysku qabtayba xisbiga Waddani uu ka tanaasilay, labadaa tanaasiloo horeba isagoo tirsanaya, doorkan in tanaasilka dee laga eegayay xagga madaxtooyada, horta doorashadan soo socota wax tanaasilah kamay muujina. Commissionkii horaana qabanaya, dhismihiisuna sidiisiibuu ahaanaya. Haddii wax bedel laga hadlo doorashooyinka dambay noqonaysaa. Ta lala shir yimi taa ayay noqotay. Xisbiga UCIDna uu la soo go'aan qaatay isagoo la tegay laba xubnood in mucaaridka loogu daro, taasoon iyana u cuntamayn dee xisbiga Waddaniyo halka uu Waddani shanta ka leeyahay, Kulmiya uu shanta ka leeyahay, Waddani ha qaata laba. Dee weli waxaanu aragnaa waxaan, ma garanaysa, aan isu dhoweyn qabashada doorashooyinku. Madaxtooyada ama madaxweynaha waxaa ka saaran mas-uuliyad gaara oo aan ka saarayn guddoomiyeyaasha xisbiyada kale aan ka saarayn. Qodobka 42aad ee dastuurku wuxuu caddaynayaa in madaxweynuhu jidayna madaxweynuhu inuu qabto xilliga doorashooyinku ay qabsoomayaan bil ka hor dhammaadka golaha wakiilada inuu qabtaabuu waajibinaya. Xeerka doorashada ee golaha wakiiladuna isna qodobkiisa afraad wuxuu waajibinayaa, isagoo tix raacaya qodobka 42aad ee dastuurka, in madaxweynuhu uu yahay ka digreetada ku soo saaraya xilliga la qabanayo doorashada. Xisbiga Waddani 500 oo dhadhow oo musharax oo dalka oo dhana qaadi kari maayo mas-uuliyad commission aanu ku kalsoonayn u qaadi maayo mas-uuliyad ah in lagu galo commissionkii hore uu eedaha ka keenay oo ka soo gudbiyey.
Injineer Faysal Cali Waraabe, guddoomiyaha xisbiga mucaaradka UCID, ayaa dhankiisa isna ka hadlay, isla markaasina xisbiga mucaaradka Waddani ku eedeeyey in iyagu ay mas-uul ka yihiin dibudhaca doorashooyinka Somaliland.
Anagu qofku xusbigu ra'yigiisa wuxuu leeyahay, mowqif buu leeyahay, maaha danta ayaan dalka horeysina. Laakiin haddaan arrinta idiin sheegno, Waddani wuxuu wataa ajenda aan Somaliland ahayn. Runta ma doonaysa inaan dalkaasi doorasho ka dhicin buu wataa. Waxaa ku jira shakhsiyaad aan ognahay meelahay ku xidhan yihiin ayaan ognahay. Markaa waanu isku dhaaranayna inay doorasho dhici weydiina dhacdo. Anaguna cud ahaan saddex xusbi markay yimaadeen, annagu compromise baanu keennay, compromise baanu keennay. Compromiseka labada qol weyna diideen. Haddaba waa la isku soo noqday. Waxaanu u sheegnay compromiseka ciddii naga ogolaata win win position ayaan anagu taageeraynaa. Annagu waxa weeye bottom line ka wanaa inay doorasha 2009 kaga dhacda. Hadday doorasho dhici weydo, Somaliland mugdi bay gelisaa. Halkaasaan ka duulinaa.
Khalid Fantastic, Somali Cable, Hargeysa.